Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bacda ku Daaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii Excelka, qaybteeda si free ku barayn. Cashirkan waxaan ku samayn doonaa function loo yaqaano filter, anagoo adeegsan doona invoice automatic filter function adeegsan doonaa oo invoice. Tusaale ahaan, halkan anaga waxaa noo yaala data. Datadan waxay ku kooban tahay dhammaan macaamiisha boonooyinka goosteen iyo macmiil walba waxuu qaatay. Marka waxaan rabnaa intaan gudagelin in calaamadda $10, maadaama priceka iyo totalka lacag yihiin, intaan calaamad $10 u bedelno. Markaa u bedelayna sama sameynayno, home aa imaanaya, halkan format saa furay, then waxaa dhihi doontaa halkan furay, waxaa dooran doontaa currency. Qabkaas ugu dhihi hadda jijab waa raacay, jab qabka u reebay. Halkaan furay mar kale, increase and decreases halkan iyado kan waxa waaye decrease waa, kan kalena waxa waaye increase waa. Hadda kan ku dhufsana kordhaa ujeedo. Marka waxaa sameynaynaa sidee markay daatada inta ku jirto invoicekan lagu soo akrinaa anagoo filter isticmaalena. Oo waxaan rabnaa invoice numberka markaa gelino inuu soo boodo descriptionka, quantity, priceka iyo totalka qofkan oo lacag ahaan laga rabo. Okay, qaabkee marka loo sameeyo markaa joogno Excelka anagoo isticmaalayno hal function oo fudud oo loo yaqaano filter? Okay, waxaa sameynaynaa marka hore labadan god waa inaad $10 ka dhiganaa, maadaama lacag ay yihiin pricekii totalka. Mar walba select gareynay, waxaa imaan doontaa homeka. Halkan waxaa furi doontaa format ku qoran tahay. Format markaa furtid, halkan general ka dooran doontaa currency. Okay, waxaan rabnaa lambaradan invoiceka inaan u sameyno drop down list. Sidee u sameynaa marka drop down list? Marka loo sameynayo fududa, waxaa sameynaa halkan invoiceka imaanaa, data imaanaa, halkan data validation ku dhufanaa, data validation click ku siina. Halkan any value for fura, waxaa dooranaa list. List markaa doorto, halkan source qorinta click ku siinaa, data imaan doonaa, then waxaa select gareynaa dhammaan invoice-yada. Okay, aa dhahaa marka. Okay, markaa dhaho, halkan markaa furo, invoice-yada dhammaantood one, two, three koowiin, laakiin qof walba dhowr alaabo u qaata. Marka haddaad click ku siiyo number one, waxaa rabaa number one markaa doorto invoice koowaad, automatic waxaa rabaa sababta usoo muuqanay. Marka halkan equal la dhahaa. Equal markaa dhaho, waxaa qoran function loo yaqaan filter. Tab dhaho. Tab markaa dhaho, afan fill value soo baxay, filter aa rabaa, equal filter, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, halkaana imaan doonaa oo data qoran tahay. Waxaa select gareyn doonaa saddexdan column oo ku qoran tahay description, quantity, price iyo total. Afartaas column oo select gareyn doonaa, comma dhahaa. Comma markaa dhaho, waxaa usoo noqon doonaa columnkan A oo ku qoran yahay invoiceka kan. Marka equal aa dhaho. Equal markaa dhaho, halkaan imaan doonaa oo waxaa dooranaa invoice numberka dooranaa, then control enter aa dhahaa. Automatic hadda waxaa ii soo muuqday qofka koowaad invoicekiisa wuxuu qaatay bur, bariis, sokor, caano, inta xabo ka qaatay, lacagahay joogaan, inta pricekooda, totalka inta laga rabo. Marka equal aa dhihi doonaa. Total waxaa lagu helaa quantity oo lagu dhuftay priceka. Easy waaye kala dhaam. Hadda marka haddii inta double click aa ku siiyo mouseka halkaas agtay, left click aa qabto ama double click ku siiyo, qaabkaasoo noqonaa. Total guud lacagta laga rabo qofka ma ka noqonaya. Halkaa markaa joogo, equal sum aa dhahaa. Equal sum, tab aa dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, intaana soo jiidaa. Intaa markaa soo jiido, inta la dhahaa marka total guud lacagta la rabo qofka intaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay qaabka invoiceka labaad hada doorto. Automatic mar kale ma u baahni. Invoiceka labaad doortay waa iisoo muuqanaa. Invoiceka saddexaad dooranaa, isma iisoo muuqan doonaa qaabkaas oo. Hadda calaamadda hashtag haddaa aragto, wax weyn maaha, drag ku sameynaa qasaqay oo drag gareyna. Marka qof walba waxaa filaya inuu fahmay qaabka ugu fudud oo loo isticmaalo filter function automatic invoice qaabka loogu isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.